Maalintii afraad ma wadnay barnaamijka oo daaweynta xoolaha ee deegaanka Eel Cadow, tuulada Eel Cadow oo hoos ku magaalada Baydhabo. Insha Allahu tacaala barnaamijka ku saabsan daaweynta xoolaha, gaar ahaan looda, erinka, gaala, dameero. Marka insha Allah maalintii afraad marahayna dad 100 qoys oo reer Eel Cadow ah ayaa ka faa'iideysadeen, weli sii dareerta barnaamijkana. Marka insha Allahu tacaala may la daaweeyay xoolaha maadaama waqti roobad la galay, sidii markaasi xoolaha cudurrada marka xil roobaadka may dilaacay, cudurro badan dilaacayaan oo xoolaha ka dhigaa. Markaas daraaddeed ka hortag daaweyn ya la siiyay xoolaha. Marka xoolo badan la daaweeyey. Waa maalintii afraad wadna barnaamijka oo daaweynta xoolaha, waana may ku faa'iideysay gaar ahaan dadka ku dhaqan, xoolo dhaqatada ka dhaqan deegaanka Eel Cadow, tuulada Eel Cadow ee dowladda Baydhabo. Marka insha Allahu tacaala ma isku kaaladaaya barnaamijka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adda Save the Children Brixland barnaamijka projecta. Marka haddii la insha Allahu tacaala wasaaradda iyo Save mayba ku go'an hayta ini dadkan xoolo dhaqatada in xoosha la badbaadiyo, maadaama abaaraha ku been xoola, roobadna la galay, in xoola oo dilaaco kor dhigi korto. Marka insha Allahu tacaala dhakhaatiirta wasaaradda iyo Save isku kaaladayan barnaamijkaas safay langeli. Marka maalintii afraad dareer barnaamijkan 100 qof oo 100 qoys ya ka faa'iidaysatay. Ilaa hadda may la daaweeyey 1517 neef ya la daaweeyey. Marka insha Allahu tacaala may sii wada doonay barnaamijkan. Ciidan mahadsantiin, mayba ciidanka mahadnagaane gudoomiyaha deegaanka ee tuulada Eel Cadow iyo ciidan mahadnaqaan iyonay xoolo dhaqatadii barnaamijka iyoona ka faa'iidaysadeen, ciidanka mahadnaqaana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mayba mahadnagaane hay'adda leeraw Save the Children 100 goos oo reer wasaaradda yo aan mahadnagaan, gaar ahaan hay'adda Save the Children. Marka mayba nin qabatay 100 goos oo hoola sideedi bar adduunye eh inionay daawo nin siidi ye aan mahadnagaan. May fadaane inionay nin kordhiide.
May ku faa'iidaysadayna gabkan iska koynay ini maynaa dadkan dirow reer Eel Cadow eyin, gaar ahaan hatana ku faa'iidaysadaan daawada hoolaha. May ku faa'iidaysadayni ini 100 qoys minaha liindaaway hoolaha, gaal, erin, loo, walkastaba liindaaway. Daawadaasna maynka mahadnagaana hay'adda Save gaar ahaan. Hatana may kalesi rajeene in macnaha faa'iidatan kusii faylana ninka sii daro.
Anni hay'addan Save ang mahadnagaana wasaaradda xoolaha dhagaalada eed iyo eed yo anka mahadnagaan.